Wall.
Waaya, habeen walba maxaa sababa? Fiiri, awal markay noloshaas ahayd, okay ahayd, meel kale lagu arki jirin. Wixii dhan markay isbedeleen ee burbureen, waxaa bilowday habeen naagtaa aragtid inaad dhahdo waa ku jeclaa. Sabab habeen hore hadda gabar Maraykan, hadda Amiish Sumayo ii sheeg, gabadha ii sheeg oo TikTok, gabadha aawa yaaqay oo milyan iyo tuuga wadato, magaceeda ay waaye Saamiye miya? Sundus, Sundus miya?
Taas ina adeertay waaye.
Gabadhan ka hadlay aan kuu sheegahay, gabadha oo TikTok wax soo dhigtay, Sowdo aad dhehaysa hadda haliigu daro daraa Samiixa Qaliila u tagtay. War adiga meesha fadhiisatay waa diiday.
Baaba timaha ka waran. Baaba timaha ka shaqeey.
Yah, waxaa nagaan ku dhahay ma ujeedid?
Maya.
Okay, hadda hal qofku oo Sowdo waa ku salaamayaa quruxay. Alla, gabadhaasay u qurux badantaa Sowdo, u dhex yar tahay, istaal u tahay. Weligay wejigeeda ma arkin, waa jeclaan lahaa hal maalin inaan arko wejigeeda.
War qolka ilaa waa qolka magaca isqabsada magacaaba.
Hadda ka hor waxaa dhahda magacaas waxaan ka baqayaa TikTok inaan ugu baxo.
Baaba.
Ma laga yaabaa magacaas noloshaada saameyn inuu ku leeyahay? Adiga xataa noloshaada inaad ka saari karin haddaa ugu talagashid.
Baaba de waxaas move on de baaba de naga daada mataqaana waa gabadhaan.
Walaal, su'aalaan ku weydiiyey, magaca aan ku dhahooyo qasab miyaa magacaas la soo qoray inuu noqdo? Ha adoo noqon karaa, maxaa dhacay?
Hada yalla.
Iyo
Ha magac miya de? Okay, hada. Okay, happy. Okay, haye.
Oo noqon karaa, haye. Qasab miyaa magacaas bis aa lagu fikiraya inuu noqdo? Laakiin ogow yaa, gabadha habeen hore aad qolkaaga joogtay si dhabay kuu jeceshahay, adi laakiin waa ku ciyaaraysay. Waxyaabahaas oo kale waa nafsiga wuxuu kaaga soo baxaayo, no?
Yaa xaq igu leh aniga?
Qof jaceylka xaquu kugu leeyahay, maxaa dhacay?
Xaq iguma aniga tanaa guursanayo saddex markay ugu dhacday xaq igu leh. Laakiin Naag aniga inaan waco habeen maalin aan la suuroodo oo dafiir ceeb aan kaga sheekeeyo oo dhaan aan kaga sheekeeyo xaq iguma lahan.
Maya.
Tan aan saddexda ku qaba xaq igu leh iyo ilmahayga. Nobody else. Qof aan shukaansanaya xaq iguma lahan.
Okay, gabadha ay shukaansanaysa inay xaq kugu leedahay waxaa kuu caddaynaayo maalinta adiga xiriir la samaysid ay nolosheeda ku siiso, waxaa ka xirmaday qof walba oo nolosheeda soo gelin lahaa, adiga dartaaday u xanibtay. Qof walbay la hadli lahayd adiga dartaaday u joojisay. Qof walbay xiriirka la samayn lahayd adiga dartaaday u joojisay. Intaasoo qof dartaada u sameeyey, xaq waa kugu leeyahay, Ilaahay ka cabso.
Horta anigana hal mid baan kuu sheegaa. Aniga baaba ee caawa iswareysanayna.
Kow.
Aniga maalinkaan guursanayo horta waa the end of the day, maalinka social media ugu dambeyso ayo nolosheeda iyo mustaqbalkayga iyo media inaan muuqaal iska soo duumayo, laakiin sida hadda life ugu jiro, waa mar inaan ugu jiro, ma garatay?
Sax.
Maalinkaan guursado media waa la laabayaa, xaaskaygaan tagareynayaa, keergareynayaa, keergareynayaa aan dhehe dan, ma fahantay? Waxaa waay mataqaana magaaladeedan galayaa.
Okay, hadday aa kala tagtiin, haddaa kala tagtiin, meesha bay ku dhammaatay xaqi dhan.
Haddii aan kala tagno dee waa media de mataqaana waa fursad de. Hadda haddaa media ka baxo, 3 bilood ka maqnaado, so waa mataqaanaa de qof kala imaanaya ama wax dad kala imaanayo dan, qof kasta kusoo laabtay waa adag tahay, ma ogtahay?
Okay, waa ku fahmay, aadaa kuu fahmay. Waayahay, hadda adigoo Ilaahay ka cabsanaayo, si daacadnimo noogu jawaabayo, wax xiriir ah waqti xadirkaa ma leedahay? Adigoo Ilaahay ka cabsanaya waaya. Okay, gabadha la sheegaayo oo lagu magacaabo Aasiya aaway? Aasiya maxaa kaala dhexeeyey?
Baaba hore noqod.
Saaxiib, adiga waxa u egtahay qof dhaawacan oo TikToka isku boojeenaayo, xanuunkiisa qarsanaya u egtahay. Saaxiib, adigu waa dhaawacan tahay, laakiin maalina maalin ahayn waa hadli doontaa. Dad badan ereygaas waa ku dhahda, laakiin hadda anaa adig ku dhahaayo, adiga waa dhaawacan tahay, ama jeceela ku haayo ama qof jeceelkiisa u dhaawacan tahay. Wallahi labada mid waaye.
Waraa lacagna kuguma yar, quruxna kuguma yar, nin ragaa taa 20 jire. See haddaad jeceshaa u sheegan la'dahay? Qalbigaaga wuxuu ku jira sheeg. Waxbaa qarinaysaa niyow. Rumaarta mise been jabra? Waxbaa qarinaysaa adiga. War maanta lacag la'aan kuma hayso, guri qurux badan aad degan tahay, adduunka dhan caanagta meel lagaa ka siina ma lahan. Waay qofka aad jeceshahay iyo xanuun ku haya aa u qarinay?
Niyahow, aniga nolosheeda waxaa jiro, baabo, laga yaabo haddaa bulshada u sheegay inay bas inay aamini doonaan, laga yaabaa mataqaana inaysan ay aamini doonin. Hadda aan dadka niyow run ay ugu barteen, been kama hadlo. Nin aniga waqti xaadirkan la joogo, horta xiriir uu isoo maray. Markii media laga saaro, waxaa jiray waaga ahaa, waaga adiga iskuulka secondaryga ahaa, adiga waxaa ahaa dugsi sare ahaa, classka form one-ka markaa barayay, jacaylkii igu wanaagsanaa kaasuu ahaa. Horta waxaan social media ka jira, no, gabadha xitaa waxaa xasuustaa, shiis waa gabadh ogaadeen ay ahayd.
Haye.
May, caadi waa, bas caadi waa. Gabdha mataqaanaa, gabdha iyo waxaas mataqaanaa ma ka hadlaayo, gabdhaha media ma ka hadlaayo, just mataqaanaa xiriirkii ugu wanaagsanaa nolosheeda soo maro. So still waa gabadha hadda way joogtaa, waa la guursaday. Xilligaasaa gabadha isbaranay, 4 sanaa sheekeysanaynay, kadib jaamacadda Etoobiya aaday, markaasaa kala harnay. So inta xiriir isoo martay ama jacayl isoo maray, still kan aan ka samri lahay kaas waay. Hadda waqti xaadirkan aan kula hadlaya xataa, no, way adag tahay. No, because of qof aa 4 sano iyo something sheekeysanayseen. Hadda kahor xataa anoo xanaaqsan xataa waa lay wareysta, way dhimataa dhahay. Waxa iga keenay qaraar, iga keenay qaraar.
Okay, xiriir kasta ma dhammaaday?
Ya, waa dhamaaday, laakiin still ma ilowin.
Ma kaa fog tahay waqti xadirkan mise nolosheeda way qof kalaa soo galay?
Qof kala soo galay ee Kismaayo degan tahay.
Maadaama aan kaa weynahay, hal tala ku siinaa. Haddii qof aad jeclaatid oo keliya jeceelkaas uu ahaa mid soo socda 10 sano, 4 sano, 2 sano, bil, maalmo, saacado, waxaa nasiib iyo calaf u yeelatay qofkaas inaad jecel la samaysid. Qofka kaleeta gabadhaas guursadan wuxuu calaf u yeeshay inuu mustaqbal la samaysto. Adiga wax dembiga ma gelin, iyadana wax dembiga ma gelin. Labadiina waxaa samayseen iskuday, iskudaygiina wuxuu noqday mid ku ekaado jeceel oo keliya. Qofkaana iskudayga uu sameeyey waxay noqotay in qofkii dhan uu calfado. Marka iyadana dembi ma lahan, weligaana ha habaarin, waxna ha dhihin, nolosheeda hore ha u wadato, adiga noloshaada hore u wado. Waxaan rajayn doonaa gabadhaas gabar ka fiican inuu Ilaahay adig kugu talagalay, laakiin waqtiga imaanaysa saacadda imaanaysa kuma sheegi karin.
Baaba, ne baaba, anaa hal dabeecada aqaanaa.
Haye.
No, ani nin dhalinyara ahay, iska qalbi furan, waana xoog furanahay, qof xaasida mihi.
Fiican.
No, dadka badankooda aniga qof iska daacad oo xamso dhow in adeer, qof iska daacad oo in adeer oo nolosheeda aniga qof mataqaanaa waa qof aan la sheekeysanayo, nolosheeda dhabarka ma toogan. Nafsiga waa iska ilaaliyaa. Xataa waxyaalaha nafteeda u qaban lahaa ama ani u baahnaa dad kale, waxa laga yaabaa adina kaa hormariyo, you understand?
Si fiican.
So marka aniga wax ma qayaano, qof daacada ahay, laakiin qof kastoo xiriir aan la sameynayo waa fiiriyaa, waa eegaa. Badankoodu waxay u badan yihiin dad mataqaanaa kaa tooganaya dhabarka ama dan kugu wato ama danaysi kugu wato. Laakiin I wish aniga waa gabadhaa dooranayo, waa kuma dooranayo inay mataqaanaa just qof aan ifahmaayo, ayadana aan fahmi karo, ay qurux badan tahay, ee daacadna ii tahay, you understand? Laakiin inta xiriir aan soo sameeyey dhabarkaa laga toogtay, laakiin alxamdulilah aniga weli qofna nafsi kama gelin.
Wallaahi maskaxdaada iyo da'daada iyo aqligaaga iyo saa u hadlaysid, run ahaantii waxaa waaye waxaa lagu dhihi karaa qofku dayasha mudanaa tahay.